Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, hadduu Alweyn raaliw ka noqdo, sida lagu xayiray laguna xanibay iyo cidda xanibtay deeqdii uu Rooble shalayta u fasaxay Somaliland. Xogo ay warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyo doorka hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heerarka lacagtaasi ay soo madhay. Xogay warbixin ayaad ku daawan doontaan iyo magacyada xildhibaano hor leh oo qaatay markaasi shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo ee guddida Zevit. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada oo ka mid noqda, ku biira, laygareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaa markaasi dhibaato xooggan ay soo gaartay suuqa weyn ee Waaheen ee Hargeysa, kaas oo waxyeelo ballaadhan ay ka soo gaartay kadib markii sidoo kale dab xooggani uu qabsaday suuqaasi oo ahaa kan ugu weyn ee Somaliland. Dabkaasi ballaadhnaa ayaa keenay burburka hanti aada u baaxad weyn oo markaasi ay waxyeelay ka soo gaartay Soomaalida halkaasi ku ganacsata. Waxaana markaasi maamulkaasi Somaliland xubno ka mid ah ay sheegeen in lacag 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku burburtay suuqaasi dabkii xoogganaa ee ka kacay. Si kasta oo haddaba arrimahaasi ay noqotaba, waxaa lacago xooggan markaasi bixinaya Soomaalida kala duwan ee guud ahaan markaasi caalamka, hadday tahay Soomaalida markaasi Jabuuti, tan dowlad deegaanka Soomaalida Koonfureed iyo xitaa Soomaalida Waqooyi ee Somaliland ganacsatadeeda. Si kasta oo xaaladda noqotoba, kol sii horeysay waxaa soo baxayay xogo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu telefoonka kula hadlay, halka qolo kalena ama xogo kale ay sheegayeen in lacaguhu ku deeqay. Sidaasoo ay tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaasi shalayta kol sii horeysay fasaxay lacag 11,600,000 oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ku xayirneed khasnada dowladda oo ahayd markaasi mid ay diiday, sida la sheegay, lacago Somaliland ka xanibnaa. Waxaana la sheegayaa in kol sii horeysay ay u diiday lacagahaasi oo daafaha caalamka ka yimid in markaasi Soomaaliya loo soo marsiiyo. Haddaba sidee lagu xanibay, cidda xanibtay iyo deeqihii Rooble uu shalayta u fasaxay Somaliland oo markaasi wararka kala duwan ay kasoo baxayaan, maadaama qolo ama xogaha qaar ee soo baxay ay sheegayaan in la xanibay oo cidi mas-uuliyaddaasi ay leedahay oo ka xanibtay Somaliland in loo diro, halka qolo kalena ay leedahay lacagtaasi Somaliland ayaa diiday. Haddaba waan bidhaamin doonaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN-ka ee agency or markaasi organiska, ma ahan deeq bixiyaal oo donors ah ee waa deeq maamulayaal, fund administrators. Hay-adaha iyo laamaha Qaramada Midoobay waxay maamulaan oo fududeeyaan lacagaha dalalka deeqbixiyaashu Soomaaliya siiyaan, maadaama hay-ado awood iyo karti u leh in wixii lagu deeqay ay meel marin markaasi jirin. Doorka hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa jirtay in February 2005kii ama 2005tii UNDP dejisay qorshe ay Soomaaliya saddex aag ugu qaybiso si mashaariicda loo gaarsiiyo deegaan walba, ayada oo daruufaha u gaarka ah la eegayo. Saddexda aag ayaa laga dhigay Somaliland, Puntland iyo South Central Somalia. Agosto 2013kii ayaa xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wax yar markaasi ka hor inta aan Brussels loo tegin Somalia New Deal, la wadaagtay hay-adda Qaramada Midoobay oo idil in saddexda aag dib dambe loo adeegsan karin oo dalalka markaasi waa dalka dowlad deegaanada oo dhami meesha ka jirto oo baahiyaha Soomaaliya dowladdu soo gudbinayso. Dood weyn ayaa ka dhalatay soo jeedinta ra-iisul wasaare Shirdoon, waana sababta keentay In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyo in heshiis gaar ah oo deeq-bixiyaashu Somaliland kula macaamilayso la isla gaaro inta wadahadallada Somaliland laga miro dhalinayo. Halkaasi waxaa Sebtembar 2013-kii ku dhashay Somaliland Special markaasi Arrangement oo 3 sano oo kooban in lagu shaqeeyo loogu talagalay. Doorashadii Soomaaliya iyo xukun markaasi kala wareegiddii 2016 iyo 17-kii ayaa sanad qaadatay oo daahisay in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii Somaliland Special Arrangement. Ugu dambeyn, Juun 9-keedii 2018-kii ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre oo labaduba ah madaxweynaha markaasi muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo la raaciyey Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya waa iminkee, iyo ay iska diideen in Somaliland Special Arrangement la cusbooneysiiyo sanadku kolkii ahaa 2018-kii 9-kii Juun. 5 sano oo xiriir ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagar iyo dhib joogto ah ku hayay dowladda iyo shacabka Somaliland, sida markaasi xogahani ay sheegayaan oo ay markaasi xaqiijinayaan xubnaha markaasi arrimahaas u dhuunduleelo oo ay leeyihiin. Juun 9-keedii 2018-kii ayuu mashaariicdii caalamku Somaliland siinayay ka hakiyey, sidoo kale diiday in la cusbooneysiiyo heshiiskii taageerada gaar ah ee Somaliland Special Arrangement. Sebtembar 2013-kii xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaatay in si toos ah loo taageero Somaliland. Beesha caalamka arrinta Jamaal markaasi Maxamed Xasan ku kacay la yaabta ayaa 4 beri kadib warqad toos ah u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhambaalka ayaa lagu aadiyey ogeysiiyey Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si haddii go-aanka keligii markaasi qaatay Jamaal wax uga dhahaan. Nasiib xumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenku kama jawaabin dhambaalkii deeq-bixiyaasha. Taageeradii Somaliland sidaas ayay ku baaqatay. Cunaqabateyntii Jamaal Maxamed Xasanna waxa ay markaasi shaqaysay ileen Farmaajo iyo Kheyre ayaa markaasi la ogaaye. Hadda dhibka suuqa Waaheen ee Hargeysa ka dhacay ayaa Farmaajo iyo Abiy Axmed ka naxayaan. Waa iga daadegi la'dahay, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka markaasi arrimahaasi ka hadlay. Inay ku lug leeyihiin ayaan ka qabaa amaba markaasi ka baqayaa, ha yeeshee wararku waa ay soo bixi alla weyne idimkii, ayuu yidhi mid ka mid a xubnihii aanu la hadalnay ee markaasi arrimahaasi isha gaarka ah ku eegay oo ay markaasi qiimeeyey si kasta oo ay xaaladda noqoto. Xildhibaan hor leh ayaa qaatay shahaadada iyo magacyada ayaan eegi doonaa, annagoo barnaamijka intiisii badan aanu markaasi arrimahaasi lacagta ku bixinay iyo cidda xayirtay xilli Rooble uu 11 milyan iyo lacag markaasi 600 ah oo ku dhow 12 milyan uu fasaxay, tii oo ay sii raacday 2 milyan oo ganacsatada Muqdisho ah oo ra-iisul wasaaruhu kulansiiyey oo ay sheegeen inay bixinayaan, iyo xukuumadda oo 1 milyan, 3 milyan ilaa toddobadaasi milyan waxay ka dhigan tahay in 10 milyan lacag markaasi ah ay bixi doonto, tii oo ay jirtaba in markaasi dhalinyaradu ay lafsad ahaantooda u kaceen bixinta lacagahaasi. Haddii aan arrimahaasi ka baxnana, xildhibaano horle ayaa qaatay shahaadada. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maalintii saddexaad ka socota diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la siinaya kaararkooda aqoonsiga. Guddida FID ayaa maanta shahaadada siiyey dhowr xildhibaan oo tegay xarunta guddida FID ee ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanadan cusub ee isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana lagu doortay dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo qaatay. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Owgaab Cusmaan, aqalka sare ah, kursiga Hob 06, waa markaasi kursiga 006, Xasan Iidow Maxamed, aqalka sare 00 waa 022, Nuur Maxamed Geedi, aqalka sare 001, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, golaha shacabka 270, Maxamed Cabdulaahi Axmed, golaha shacabka 006, Yuusuf Axmed Afrax, golaha shacabka 033, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe 058. Waxaa sidoo kale ka mid ah markaasi Maalik Ibraahim Cabdallah oo golaha shacabka ah oo isna sidoo kale 066, Markaasi qaatay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, halkan waa Nuxurka Daawade. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.